Yani caadi ma ahayn dadku haddii ay marka u horeysaba salaantii aada salaanto ay wada maqlaan, mar labaad inaad ku celisiya, mar saddexaad warkii aad hal mar u sheegtay haddii ay fahmaan, mar labaad iyo mar saddexaad xageed ka sahan la fahmi warkaagii la fahmi. Marka warkaas culimadu waxay qaarkood ku tafsiireen nabigu waa ku celcelin jiray hadduu dadka kelimo u sheegay, kelimada waa ku celin jiray hadday dadku badan yihiin, oo markaa nabigu uu u maleeyo ama uu yani uu daniyo inaan hadalkiisi la wada maqlin, la wada maqlin, la wada maqlin. Ama meelaha qaarkood waxaa ka jiri kara buuq iyo hadal iyo daryaan baa ka jiri kara, laga yaabo dadka qaarkood ay wax la maqli waayaan. Marka intii maqashay mooye intii kale si ay u maqlaan buu nabigu ugu celin jiray arrintaas. Waa mid. Mid kale waxay dhaheen waa isti'daanka. Saddex jeer nabigu wuxuu ku celin jiray waxay dhahen isti'daanka. Marka xadiidkan wuxuu calaaqa la leeyahay xadiidka Abi Muusa ee nabigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi haddii aad saddex jeer aad maaragtay aad inan dalabto, ha maaragtay kadib maaragtay iska noqo markaas. Marka inuu xadiidul istidaankii uu marka calaaqa la leeyahay oo arrintan ay tahay arrinta istidaanka, iyo inay dadku meel dad badan ay joogaan oo maaragtay hadalkii uusan hal mar wada gaaraynin, labada arrimood baa lagu xambaarahayaaye. Dad afar shan ahoo inta uu nabigu u yimid uu salaamay, inuu mar labaad salaamo, mar saddexaad salaamo, taasi muxuu ahaa ma keenaysa maaragtay. Culimadu ma ayna dhihin sidaas iyada. Wa fi saxiixayni can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi takhallafa rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa dib dhacay sala allahu alayh wasalam fii safarin saafarnaahu, safar aan nabiga la saafarnay ayuu nabigu dib dhacay oo uu ka dib dhacay safarkii, macnaha u dambeeyey. Fa adrakanaa, waana soo gaadhay, waqad arhaqnaa asalaata, annaga oo salaadii dib u dhignay. Irhaaq waxa weye qofku markuu daalo oo yani shaqo ka badan uu qabto yaa irhaaq la dhisoomo. Casarkii baanu dib u dhignay oo aad aan maarata nooga gaabtay. Waqad arhaqnaa asalaata, salaadii aan daalinay, salaata alcasri, salaadii casr, wa naxnu natawada'u, aanu weysaysanayna ayuu nabigu gadaal naga soo gaadhay. Fajacalnaa, waxaanu gudagalnay annagoo degdegayna, namsaxu, inaan masaxayno, calaa arjulina, lugahanaga inaan biyaha marmarinayno. Fanaadaa bi calaa sawti buu nabigu ku dhawaaqay, waylun lilacqaabi min annaari, saasuu nabigu ku dhawaaqay, waylun lilacqaabi min annaari. Markaasoo kale maxaa badan degdegaa la degdegahayo, meelo mudnaa in maarata la dhaqo oo biyaha la gaadhsiiyo inaan biyaha la gaadhsiinin. Marka ereygan wuxuu taaran yahay yani biyaha ha ka degdegina, si fiican biyaha u dhaqda way lugahaas, meelaha laablaabka, meelahan biyaha gelaynin, war biyaha si fiican u weysaysta weye oo maarata biyaha gaadhsiiya meelay gaadhayeen. Wuxuu yidhi waylun lilacqaabi min annaari, waylun cadaab baa lilcaqaabi cidhba usugnaaday, min annaari xaggeed, yani cidhba ayna gaadhin, biyuhu ayna gaadhin maarata ayaa cadaab usugnaaday maratin talaata. Wa fi saxiixayni ayضa can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala nabiyu, nabiga wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, alaa unabi'ukum, ma idinka warramaa, biakbar alkabaa'iri, war kabaa'irta ugu waaweyn ma idinka warramaa, kuwa waaweyn ee kabaa'irta ma idinka warramaa, halaatan saddex ma idinka sheegaa kabaa'irta ka mid a? Qaalu waxay bala ya rasuula allah. Qaala wuxu uhi alishraaku billahi, ilaahay oo loo sharig yeelo, ilaahay oo loo lala wadaajiyo cibaadadiisii cid kale, wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalid oo la gooyo, caaq lagu noqdo la gooyo. Wa cuquuq lwaalideyn, waalidka hadduu waalidka caaq noqdo ka war isaga oo isagu ilmihii soo dhaweyn waayo, waayahay hadduu waalidku isagu uu ilmihii uu dhibo oo uu ku fogeeyo oo adiga iskuxaynin, isagaa taa lagala xisaabtami. Laakiin adiga kii la dhalay haddaad tahay waalidka loo ahaa, adiga waajib baa ku saaran, isagana waajib baa saaran waalidka. Marka waalidka wax kaala soo gudboonaaday oo arrin ah, adiga intaad u dibirto ood isu cadhaysiiso waalidka ha goynin oo waalidka cag ha ku noqonin, adigu mar kastaba baari noqo, dhulka isdhig. Waxaa la hubaa waalidku inuusan isaga xumaan marnaba kula doonaynin, waxa uu kugu cadhoona ay tahay un wax adiga aad bi'inaysa aad tahay. Marka iska jir baa lagu leeyay. Wa cuquuqu lwaalidayni waxay ku jirtaa dembiyaha waaweyn ee kabaa'irta bay ku jirtaa, naarta lagu galaayo. Wa jalasa, waa fadhiistay nabigu sala allahu alayhi wasalam, wa kaana wuxuu aha muttaki'an, mid cuskan buu ahaayoo jiqilaysan. Faqaala wuxuu ihi alaa wa qawla zuur, war hooy iska ilaaliya hadalka xun, qawla zuur, hadalka beenta, hadalka beenta, zuurku waa beenta, hadalka beenta. Haye innaga kelimadaa ka warrama marka, intay miisaan leedahay kelimadaas wa qawla zuuri? Zuurka saynu ugu dhaqanaa, dhalinyaro ha la ahaado, dad waaweyn ha la ahaado, war beentu waaba waxa keli ah ka dhadhamahaya hadalkeena, soomo ya waaba muxuu ahaa shayga keli ahe laysku koolkoolin ama laysku amaani ama waaba la qofkaan been sheegin qofa ma Soo saas ma marka arrinta halis alaa wa qawla zuuri. Nabigu sala allahu alayh wasalam alishraaku billahi iyo wa cuquuqu lwaalidayni caadi buu u fadhiyey. Markuu masaladaas soo gaadhay qowlu zuurka waa kacay, waana ku celceliyey nabigu sala allahu ilaa asxaabtu ay ka xanuunsadaan, ay ka xanuunsadaan. Qaala wuxuu uhi famaa zaala muusan ka zuulin nabigu yukariruhaa inuu celcelinayo xataa qulnaa laytahu sakat. Ah, alla muu iska aamusa rasuulku. Ha, nabigay u xanuunsadeen si ugu celceliyey. Arrinta nabigu wuxuu u maaratay u weyneynayaa dadku sida ayna beentu iyo hadalka zuurku suusan agtooda wax weynba ooga ahayn, wax weynba ooga ahayn, wax weyn ooga ahayn. Maxaa la cadaabay niman? Nabigu wuxuu soo maray laba qabri oo la cadaabahayo. Labadii qabri oo la cadaabahaye maxaa lagu cadaabahaye? Wax iyaga agtooda aan wax weynba ku ahayn oo muxuu ahaa? Kaadidaynu iska hagaajinay iyo xanta miyay ahayd mise namiimada? Namiimada ahayd. Wakaas. Marka saas weeye. Marka ninkan kada yani beentu meeshan tada nabigu wuxuu u weyneynhayo waxaa weeye waa wax ayna dadka agtooda beentu aysan aad aynan isaga ilaalinin wey. Lafatu nadar lmukhaadabi, qofka mukhaadabkaa dib u eegidiisa iyo wajadbi intibaahihi, intibaahiisa oo lasoo jiita ba ilaa xaddee can dariiqi darxi su'aali, inaad su'aal weydiiso. Ha, darsigaa lasoo akrinay intaasoo hadda kitaab baynu soo akrinaynay, masale intaasoo jeer aynu soo maray yaa su'aal ka keenaynaa masalan. Ha, marka waxaa la fahminayaa ardadii yaa masaladantada ku baraarugsana intee in leeg ba yaa masaladantada la fahamsanaa. Masale haddaynu mar sheegnay, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, hadda maanta waa markii shanaad soomo intee qabsatay masalada, yani inuu su'aashaas lafatu nadar, lafatu nadar mukhaadab. Rawaa Muslim baa wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: atadruuna, ma ogtiin, man almuflisu? Muflis waxa uu yahay ma taqaana? Ma taqaana ninka mufliska la yidhahdo? Waa su'aal. Nabigu muxuu in badan ka soo hadlay ama qur-aanka uu ka warramay inay waxyaa waxa xaaraamta ah dadku inay iska ilaaliyaan oy wax wanaagsan sameeyaan, oo soo ma ahayn? Haye, nabigu maanta su'aal buu keenay meeshan: man atadruuna man ilmuflisu? War muflis ma taqaanaan? Qaaluu waxay dhihi: almuflisu fiina, ninka aan waxba haysanin agta nabigu waxaa weeyaan man laa dirhama lahu walaa mataaca, ninka aan lacagna haysanin xoolana haysanin. Faqaala wuxuu yihi: ina almuflisa, mufliska, min ummati, ummaddeeda ka mid a, ya'tii waa imanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, bisalaatin buu la iman, salaad saxday weeya, salaad si fiican loo tukaday, wa qiyaami wa siyaamin buu la iman, soo si fiican loo suumay oo maarata, wa zakaatin buu la iman. Wa ya'tii waa imanhayaa waqad shatama haadaa, uu kan caayay. Ha, salaadii uu tukaday iyo soonkii uu soomay iyo zakadii uu bixiyey wuu wasakheeyey. Wuu wasakheeyey, iyaga si fiican buu u nadaamiyey, laakiin muxuu ka dabageeyey? Okay, qoryaad soo guratay, dabna waa kuu shidan yahay. Hadda qoryahi haddaad dabka geliso, guri baad dhisatee, guriga haddaad dabka geliso, guriga adiga aad dhisatee ilmaha ay kugu haynayad ku seexanaysay, haddaad intaad dab soo qaado guriso, salaadaad tukanaysay iyo soonkaad soomaysay iyo waa kee kaasi? Ma ku aynu farta ku fiiq baa jira? Waa qof kastoo inaga inaga mida. Ha, waa qof kastoo inaga inaga mida waay. Salaadii iyo soonkii iyo zakadii uu la yimid ayuu dad u qaybin doonaa. Dhegeysa marka. Wa ya'tii waa imanayaa qad shatama, isagoo caayay, haadaa kan caaday, waqadafa qadfay oo hafray, haadaa kan waa kala cunay oo maala haadaa kan xoolihiisii cunay, wasafaka daadiyey oo dama haadaa kan dhiiggiisii, wadaraba garaacay oo haadaa ka, fa yucdaa waxaa la siini haadaa ka min xasanaati, kii salaadii inbuu la go'ay, wa haadaa min xasanaatihi, soomkiina midbaa la go'ay. Haye, fain faniya, dadkii waa camalkiisii waa la qaybiyey, khayrkii wanaaggii uu sameyey waa la qaybiyey. Fain faniya, hadday dhamaato, xasanaatuhu, xasanaadkiisa hadday dhamaadaan, Ilaahay waa caadil subxaanahu watacaala, dadkii way taagan yihiin, dad baa tuban, qabla an yuqdaa maa calayhi, intaan weli dayntii laga oofsanin, ukida waa la qaadaya min khadaayaahum, gafafkoodii baa la qaadahayaa, fadurixad waxaa lagu tuuri caleyhi, korkiisa ayaa lagu tuuri, uma daraxa fi naari. Wakaas muflis. Ha, wakaa muflis. Haddaynu moodayno salaadahan aynu tukan iyo soonkan iyo ha waa cibaado laynoo dirayo, sax weeye, waa wax lanaga rabay. Laakiin haddaynaan ilaalinin oo carabkii aynaan ilaalinin oo aynaan dhegtii ilaalinin oo aynaan qalbigii ilaalinin oo aynaan gacmihii ilaalinin, ay gacmaheenu fasaxnaadaan oo lugaheenu fasaxnaadaan, oo hade camalkaagii unbaa hadhow aad qaybin oo dad u qaybin maarata. Salaadaad tukanaysa dad baad ka qaadan, zakadaad bixinaysa dad baa qaadan, soonkaagii dad baa qaadan, adiga maxaa naar baad u damaynun marka. Soma allahu mustacaan. Rawaa Muslim baa wariyey fi saxiixihi ayضa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam mara wuxuu soo maray bisuuqi, Nabigaa suuqa soo maray daakhilan isagoo ka soo galay oo min bacdi alcaaliyati xaafadaha kore isagoo ka yimid. Wanaas dadkuna kanafayhi dadna ay garba socdaan nabiga lala socdo. Famara wuxuu soo maray bijadyin buu soo maray orgi ama neef aadi ah, bijadyin orgi iska dhe asaka oo dhukan mayitin oo bakti ah, orgi dhaga yar yar oo bakti ah ayuu soo maray. Fatanaawalahu waa laacay nabigu, faakhada waa qaatay, yani faakhada waa qabtay, yani biudunihi dhegti yareed ee isagoo bakti dhegtiisa saa u qabtay. Uma qaala wuxuu ihi ayukum yuxibu ana hada lahu bidirhamin, nin baktigan kada yaa jecel inuu dirham ku gato? Dirhamna maxaa waa? Waa lacag bu ahaa markaas. War baktigan yaa gadanoo dirham inuu dhaafsado jecel? Ayukum yuxibu an, tana waa su-aashii, yani lafat lintibaah wey. Yani nabigu sala allahu alayhi wasalam saxaabadan ayuu moolinhayaa ama wax aynan si kale ku fahmaynin buu su-aasha ku fahamsiinaya. Ayukum yuxibu ana hada lahu bidirhamin, yaa dirhamkada oo yani ay ugu sugnaataa oo baktigan qaadanayo dirham dhaafsanaya. Faqaalu waxa ma nuxibu ma jeclin anahu lana inuu noo sugnaado bishayin shay wamaa nasnacu bihi, inuu xataa dirham aan waxbaba inuu noogu sugnaado ma jeclin. Qaala wuxu uhi atuxibuuna ma jeceshin anahu lakum, inaad iskaba qaataan dirham iyadaa siisanin, laakiin in kan kada laydin siiyo isagoo bakti aad qaataan ma jeceshin. Qalu waxay wallahi baan ku dhaarane law kaana xayan haddii uu nool yahay ayuu kaana ahaan lahaa cayban cayb fiih, ayuu kaana cayban fiihi ahaan lahaa, liannahu isagaa foolxuno, dhagayaraantana foolxumo waayo. Fakayfa wahuwa mayit, see isagoo bakti aad yeeli. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, faqaala wuxu markaa nabigu fawallahi baan ku dhaarte la dunya addunya ma ahaanin ahwana mid ka qiimo yar, ahwana mid ka liidata cala allahi alla xaggiisa min haada calaykum. Yacni liidashada idinku hadda waxankada uu idinla liito waa bakti, waa dhaga yaryar yahay, shilan ma siisanaysaan, isagoo nool ba yadaa rabinba, isagoo iska baktiga iska dhaafay. Adduunyada ilaahay say ooga agtiisa ooga qiimo yar tahay, qiimo yaraanta uu baktigan idinla qiimo yar yahay weliba dhukan, ilaahay adduunyada intay ka qiimo yar tahay agtiisa intay kaga liidato ayaa ka badan waay. Lallaahu alle fa wallahi baan ku dhaartay ladunya addunya ma ahaanin ahwana mid ka xaqiran cala allahi alla korkiisa min haadaa kan kada xaqiraantiisa calaykum korkiina uu xaqiran yahay. Laa yuzakii almutakalimu nafsahu, laa yuzakii, laa yuzakii ma dahirahayo oo ma ammaanhayo almutakalimu midka hadlayaayo nafsahu naftiisa. Kan baan yeelaa, kan baan yeelaa, sidan baan yeelaa. Wari arrintaas halis maaha, innaga waynu is amaanaa soomo, qur-aankaad akridaa, salaadaad tukadaa, kan baad yeeshaa, waad soontaa, arbiciyo khamiis baad soontaa, haye waxaas iska ogow halis waay, adiga is ammaanhayo waay. Marka maxaa qaala tacaala ilahi wuxuu uhi falaa tuzakuu anfusakum, war naftiina ha ammaanina, naftiina ha ammaanina. Sideedaba shayga cibaadada aan samaynayno inaynu sheegsheegna maaha. Adiga wanaag iyo khayrkii aad samaysay inaad sheegsheegto maaha. Qaala subxaanah alam tara bar ka waran ila aladiina kuwii yuzakuuna dahirahayay anfusahum naftooda, yuzakuuna ammaanahayay anfusahum naftooda ammaanahayay. Bal illaahu alle ayaa yuzakii dahirahaya man yashaau ninkuu doono. Ilaahay baa ninkuu doono dahira, camalka uu samaynhayana ka aqbala, dembigiisana dhaafa, xasanaad iyo khayr iyo wanaagna la kulmiya. Ama adiga inaad is ammaanto, cibaado aad samaysay aad isku ammaanto, ama aad isku ammaanto qabiil aad tahay iyo dhalasho aad leedahay iyo reer aad ka dhalatay iyo dad qaraabo oo fiicfiican ood la dhalatay aad isku ammaanto, maya, taasi muxuu ahaa meel kuga geynaysa wey. Alam tara bal ka war ila aladiina kuwa yuzakuuna dahiraya anfusahum naftooda, kuwa naftooda ammaanahayay. Maxay ku ammaanayaan? Hadde waxay maarata ayna xataa laga yaabo inayna xataa usoo dhaweynan waxba kulahayn. Bal illaahu allah yuzakii dahirahaya man yashaau ninkuu doono oo dembi ka dhaafaya, walaa yudlamuuna lama dulminayo dadkii fatiilan lagama dulminayo. Fa fi saxiixayni can abi bakrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi asnaa rajulu nin baa ammaanay calaa rajuli nin cinda nabiyi buu ku ammaanay sala allahu alayhi wasalam, nin buu faallo fiican ka bixiyey. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu waylaka warhooge qadacta waxaad goysay cunuqa saaxi cunuqa akhiika, walaalkaa qoortiisii baad jartay. Nin haddaad taad seef soo qaada hadda kuri ka jarta, ninkaadna waxbaad reebat. Ammaanta aad ammaantay qofkan kada ninkan aad ammaantay waa adigoo qoort ka goysay. Leanna qofkan waxan kada lagu ammaanay waxaa suurtagala inuu sidaa iyada ah isu qaato, kadibna uu ku fidnoobo. Marka ninkana fidnada yaa ugu sabab noqday? Adiga adaa ugu sabab noqotay. Kan baa tahay, kan baa tahay, maasha allah, wixii buu ismooday, khalaas dirashadu ka baxay. Marka waa halis ammaanta. Qalbigu waa wax fudud, Oo khafiifa oo ta'siirkiisa iyo saamayntiisu laga yaaba inay maaragtay dhaqso badan tahay. Marka ammaantaad qofkan ammaantay inay halaag isaga u keento aakhiradiisii baa suurtagala maarata. Wuxuu yidhi markaa nabigu sala allahu alay wasalam: waylaka, hooge, hooge, qadacta waxaad goysay cunuqa akhiika baad goysay halaatan, saddex jeer buu nabigu arrintii ku celiyey. Man kaana markaa muxuu yidhi? Man kaana minkum maadixan, qofkii idinka mida oo ammaanahaya akhaahu walaal, man kaana minkum maadixan, ninkiinii wax ammaanahayaayo, laa maxaalata, qofkii wax ammaanahayaayo shaki la'aan, falyaqul ha yidhaahdo: axsibu fulaanan, hebel waxaan u malayn. Maxaad u malayn? Inuu khayr badan yahan u malayn hebel, inuu khayr badan yahan u malayn. Arrintaada ku salee, mala ku salee, laakiin adigu ha saxiixin oo ha qorin oo maaragtay meeshii saxiix ha ku ridin. Axsibu waxaan u malayn fulanan hebel waxaan u malayn inuu saas yahay. Muxuu yidhi? Falyaqul ha yidhahda: axsibu waxaan u malayn fulanan hebel, wallahu allana xasiibuhu weeyaan ka xisaabinayo isaga xog ogaalka u ah. Walaa uzakii, mana dahirayo, cala Allahi alla korkiisa axadan, qofna kuma dahirayo. Oo maxaa ka mid ah labadaadii aad ilahay aad ku dahirto qofkan? Waa ahlujanna hebel, hebel waa awliyo, hebel waa kan, waxaasaa lagu leeyahay. Wallahi inuu awliyo yahaan u malayn, khayr baan u rajayn, khayr baan ninkaa inuu khayr badan yahaan ilahay maarata uga badaya, yani ereyadaas iska babac, laakiin adigu ha go'aaminin baa lagu leeyahay maarata. Walaa uzaki, ma dahirayo, cala Allahi axadan, qof ma dahiraya. In kaana hadduu yahay, goormuu saa dhahaya? In kaana yaclamu, hadduu ninkaa khayrka iyo wanaagga uu ku sheegaya hadduu ka og yahay. Haddaad korka ka saaraysa ka waran oo waxuusan ahayn baad adu abuuraysa, khayr aan lagu arkaynin, salaadaan lagu arkaynin, wanaagaan lagu arkaynin baad adu dhalada ka saartay ood ku faaninayso. Hade muxuu ahaa hade markaa adiga maaragtay maxaa tahay? Wax kalaa tahay markaas. Ilaa idaa utuhima, haddii qofkii la tuhmaysto dulman, dulmiga lagu tuhmaysto mooye, ma banaana inuu qofkiis ammaano in isaga dulmi lagu tuhmaysto mooye, oo waxtaaja uu u baahnaado ilaa taskiyati nafsihi, naftiisii inuu taskiyeeyo markaas maaragtay, falaa ba's. Qofkan qof wanaag samaynhayo oo khayr samaynhayo maaha, dadkii baa iska tuhmaystay, xooluu dhacay. Wadaadada baryaha muxuu ahaa, xoolo intii loo dhiibay dadku caamadu markay wax ka waayaan ayay muxuu aha xagxagtaan oo kanuu yeelay iyo xoolihii buu qaatay iyo lacagihii iyo muxuu ahaa. Kaambaynada marka lagu jiro maxay sameeyaan? Hebel baa lacag soo qaatay oo muxuu aha wixii isagaa keligiis dhinac marsaday, soo ma? Marka qofku haddii uu tuhumo noocaas oo kale, haddii la tuhmo, sida tuhmadaha inuu iska dahiro oo isagu uu maraysa maarata ilaashado, taas weeye macnaha. Rawaa atirmidiyu baa wariye wa qaala wuxuu yihi: xasanun saxiixun, can Abi Cabdiraxmaan Assulami radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa xudira markii lamaa xusira Cuthmaan ibni Cafaan, markii la hareereeyey, ashrafa wuxuu fuulay oo caleem korkooda fawqa daarihi. Ashrafa wuxuu kala hadlay, ashrafa wuxuu ka qooraansaday caleem korkooda fawqa daarihi, daartiisii ayuu dhabarkeedii derbiga ahay intuu ka hanqaloocsaday ayuu meesha iyaga buu kala hadlay markaas oo ka fiiriyey. Uma qaala wuxuu yihi: udakirukum allaha, udakirukum billaahi, ilaahay baan idinku dhaarinayaaye, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana Xiraa'a, buurtaa Xiro la yidhaahdaa, xiina waktigii intafada uu lushay, xilligii uu dhaqdhaqaaqay, qaala rasuulullahi inuu yihi sala allahu alayhi wasalam: uhbut Xiraa, Xirow deganow, isdeji inuu yidhi Xirow, falaysa calayka, korkaaga ma ahanin, ilaa nabiyu, nabi mooye, ow sidiiqun mooye, ow shahiidun mooye. Ergaa inuu nabigu yidhi, yani ma ogtihiin? Qaal waxay nacam. Marka maxay ahaayeen dadku markaas? Imise qof bay ahaayeen? Abubakar, nabiga, Abubakar iyo yaa la socday? Cuthmaan. Yaa kaloo weheliyey? Ma xusuusta hadda xadiidkaas, yani lafdigiisii inta maaragtay ay ahaayeen. Yani macnaha sida uu u wado markaa Cuthmaan waxaa weeye aw shahiidun, haddii abu aan sadiiq aanan ahayn, maxaa ahay sadiiq shahiid. Marka hadday dishaan maanta anigu shahiid baan ahay wey. Qaala wuxu uhi: udakirukum, waxaan idinku waaninayaa, billahi alle, hal taclamuuna, ma ogtihin, ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala inuu yidhi fii jeyshi alcusrati, jeyshkii jeysh alcusra lagu magacaabay, jeyshkii waxyaraanta ee yani dadku ayna waxba haysanin, ayagoo waxba haysanin baxa la yidhi, inuu nabigu yidhi: man yunfiqu, yaa bixinaya, nafaqatan, nafaqo, mutaqabalatan, Nafaqo la aqbalay yaa bixin? Yaa bixinaya maanta wax la aqbalahayo ilahay agtiisa laga aqbalahayo, cibaado ilahay agtiisa laga aqbalahayo qofka bixinaya kee waaye? Wannaasu dadkuna mujhaduuna bay ahaayeen kuwa wax yaroo waxba haysaninoo yani dhiban bay ahaayeen waxyaraanta darteed, mucsiruuna bay ahaayeen kuwa waxba haysanin. Fajahaztu dalika aljeishi, jeishkii jeishulcusra ahaa dhammaantii baan anigu markaas yaan diyaariyey, oo wixii lagu bixi lahaa ee raashin ahaa ee gaadiid ahaa ee kan ahaa ee kan ahaa baan anigu diyaariyey. Qaaluu waxay nacam, ha waan ognahay arrintaa iyadaa inaad samaysay, waan ognahay jeeshkii jeeshulcusra wacalaykum salaam, ha jeeshkii jeeshulcusra inaad diyaarisay, nabiguna uu sidaa yidhi waanu ognahay, markhaati baan kaaga nahay. Cusmaan marka muxuu maradiisu ilaashanayaayo? Aniga waxaan ahay ninkii saas ahaa baan ahay, arrintaa iyadaa sameeyey waay, cibaadadaas noocaas ee maaragtay cibaadadiisu ay aqbalkaa ninka sameeyey baan ahay. Uma qaala wuxu uhi udakirukum allaha, udakirukum billaahi, Allahan idinku waanina idinku dhaarinayaaye, hal taclamuuna ma ogtihin ana bi'ra ruuma, ceelkii bi'ru ruuma la dhihi jiray, lam yakun inuusan ahayn yashrabu kii uu ka cabo minha axadun qof ilaa bithamanin, lacag mooye. Ceel waxaa jiray biyo macaan oo bi'ru ruuma la yidhaahdo, ceelkaana biyihiisa waa la gadan jiray. Marka nin lacag le unbaa iibsan jiray, dadkii masaakiinta iyo socotada iyo dadkii kale mayna heli jirin ceel maarata mayna gadan karin. Waxaad ogta hal taclamuuna ma ogtahay ana bi'ra ruuma lam yakun inuusan ahayn yashrabu kuu ka cabo minha axadun qof ilaa bithamanin, lacag mooye. Oo fa abtactuhaa marka anigu aan gatay ceelkii isaga ahaa, aan gadoon la soo wareegay, oo fa jacaltuhaa markaa aan yeelay lilghaniyi kii haniga ahaa iyo walfaqiiri kii faqiirka iyo wabni sabiili aanu yeelay, aan waqafba ka dhigay, waqaf baan ka dhigay, dadkii aanan ka xigsanin, hani hadduu yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu socoto yahay, kulli baa maarata laga wada faa'iidaystay. Ninkii saas sameeyeyna soonaan aniga ahi ma ogidin. Marka Cusmaan marka muxuu samaynayaa? Arrintan maxay tahay marka? Waa ammaan. Cusmaan radia allahu canhu maalinta iyadaa waa lagu hareeraysan yahay, waana meesha lagu dili doono. Muxuuna u qisaasan yahay? Dad buu u qisaasan yahay markaas oo u xidhanaya, haddaad idishaan ninkii sidaas yeelay baan ahay. Marka ninka saas nin la dila ma aha miya? Ma nin la dila ma aha. Qofka saasi qof la tuhmaysta ma aha. Anigu ninkii saa yeelay baan ahay, haddaad xoolo igu tuhmaysaan ninkii xoolihiisa saa u bixinayay baan ahay, saas wey macnaha. Qaaluu waxay yidhahdeen allahuma nacam, wa ashyaaa buu tiri, wa ashyaaa buu cadadahaa tiriyey. Intan keli ah sheekhu intan inoo soo qaadeen, in kalena way jirtay oo uu sheegay saxaabigu radia allahu canhu. An yudahira, inuu dahiro qofku lisaanahu carabkiisa min alfuxshi uu ka dahiro, qofka carabkiisa inuu ka dahiro xumaanta, walbadaa'ati inuu ka dahiro iska carablulatada, qofka iska hadalka iska hadla oo yani carabkiisuba uusan kantaroolayn. Maxaad ku hadashaa maalinta? Imise jeer baad hadashaa? Imisaad qof xamataa? Imisaad wax aan loo baahnayn ku hadashaa? Wakaa un carabkaa wareegeysanayo, albadaa'a iyo fuxshiga. Walow maasixan haba ahaado, mid kaftamahayaba ha ahaadee, inuu qofku carabkiisa uu dahiro oo dikri ilaahay iyo cibaade iyo daaco mooye wax kale uusan ku hadlin. Rawa Tirmidiyu baa wariyey waxasanahu can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam laysa almu'minu mu'minku ma aha biacaani kii dadka dura oo wax ka sheega ma aha. Mu'minku, qofka mu'minku midka dadka gaadha ma aha, abuurkooda gaadha, dabeecadooda gaadha, xoolahooda gaadha, nafaqa gaadha, qabiilkooda gaadha, yani dadka gaadha ma aha. Qofka mu'minku waa qof is-ilaaliya oo maaragtay maxbuusa weeye oo yani adduun buu joogaa, maxbuus waay. Carabkiisu waa kantaroolan yahay, ishiisu way kantaroolan tahay, dhegtiisu way kantaroolan tahay, wixiisoo dhan baa wada xaniban oo maxbuus wada amaarata zamar. Laysa almu'minu mu'minku ma aha bidacaani kii wax ka sheega dadka oo dadka wax ka sheega, wala lacaanina ma aha midka dadka lacnada oo naclaa ku yaal yidhaahda ama habaara, habaarna waa looga way noqonaysaa lacnadu. Walalfaaxishina ma aha midka xun, walalbadiyina ma aha midka badiiga ahee carab lulatada lehe had iyo jeer dadka wax ka sheegooda badsada wey. Tarku ljidaali walmiraa, qofku inuu iskaga tago muranka, inuu iskaga tago. Rawaa Abu Daa'uud baa wariyey bisanaadin xasanin can Abi Umamata radi allahu canhu qala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam ana zaciimun, anigu waxaan u ahay zaciim, kafiil waxaan u ahay oo maamulkiisa iyo bixinteeda aniga muxuu ahaa la ii dhiibay fii rabadiljanha. Ana zaciimun, waxaan zaciim ka ahay, kafiil aan ka ahay, anigu aan bixinhayaa bibeyti guri oo fii rabadiljannati, jannada dhinaceeda ku yaala. Yaan uga ahay liman taraka almiraa'a, qofkii ka taga mira.
Nabigu sala allahu alayh wasalam guri ku yaalla rabadaljanna ku yaalla jannada qarkeeda, isaga ayaa ka ah kafiil, isaga ayaa maamulkeeda haya, isaga ayaa bixinaya. Yuu siinayaa? Ninkii ka taga almira dooda, wain kaana muxiqan, haba ahaaba mid mudan, waad u gar leedahay arrintan tada, adaaba ku garle, waaba lagaa gardaran yahay, sooma doodii baad iskaga tagtay, gurigaasaad leedahay nabiga uu ku ballan qaaday. Wa bibeytin baan aniga kafiil ka ahay oo fii wasl jannati, jannada dhexbartinkeeda ku yaalla, liman taraka alkadiba, beenta qofkii ka taga, wain kaana maazixan, beentii uu ku kaftamaya haba ahaatee, ninkii been ka taga, hadday kaftan tahay haddii kaleba, waxaan u ballan qaadahayaa guri jannada dhexbartinkeeda ku yaalla. Wa bibeytin baan aniga kafiil ka ahay oon furihiisa hayaa weeye, calaa acla aljannati, jannada korkeeda ku yaalla, liman khashiya, liman xasana, qofkii wanaajiya khuluqahu, dabeecadiisa, qofkii dabeecadiisa wanaajiyana beyt baan u hayaa ku yaalla maarata jannada meesha ugu sarreysa ku yaalla. Cadamu atacaali cala annaasi fi lkhitaabi, dadka markaad la hadlayso inaadan iska sarraysiinin oo qof dadka ka sarreeya wax dheer aadan isu tusin. Rawaa Muslim baa wariyey can Ciyaad ibni Ximaarin Almujaashi'iyi ana rasuula Allahi sala allahu alay sl qaal, nabigu wuxuu yihi daata yawmin, maalin, fii khudbatihi, khudbadiisa dhexeedu nabigu wuxuu ku yidhi: wa ina Allaha alle awxaa ilaya, wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad isu dabacdaan. An tawaadacuu, tawaaducu waxaa weeye istilcin, inaad yani waxaa weeye idhaaru dacf, inaad muujiso tabardarri, inaad muujiso inaadan dadka waxba dheerayn, inaad muujiso adigu inaad tahay qofka yani hooseeya aad tahay ee liita ee maarata xagga camal ahaan, adiga cibaadadaada iyo daacada iyo khayrka iyo wanaaggaad samaynaysaayo inaad noqoto mid maaragtay liidahaya cibaadada daacadaada, dadka kalaa kaa daaco wanaagsan, dadka kalaa kaa maarata cibaado badan soo ma wakaas. An tawaadacuu, ha ukaada hada. In Allaha alle waxaa waa waxyood ilaya an tawaadacuu, inaad isu dabacdaan, garabka isu dabcisaan, xataa laa yafkhara, intuusan ka faanin, axadun qofna calaa axad, qof kale, intuusan qofna qof kale iska weynaysiinin. Kan waa naafo, kan waxba ma haysto, kan adigana maxaa tahay? Anna kan baanahay, kan baanahay, kan baanahay. War waxaa lagu leeyahay dabaco qofka kala Ilaahay baa sidan yeelay, hadduu naafo yahay Ilahay baa naafo ka dhigay, hadduu cudur ku dhacay cudurka Ilahay baa ku soo ma. Marka adiga caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo waxa aad haysato kor ha isugu qaadin, kor ha isugu qaadin. An tawaadacuu, inaad isu dabacdaanoo xataa la yafkhara bacdukum calaa bacdin, xataa la yafkhara axadun calaa axadin, walaa yabqi uusan xadgudbino axadun axadna calaa axadin uusan ku xadgudbin. Cadamu tanaabuzi bilalqaabi, inaan laysugu dhawaaqin laqab xun, laqab xun oo laysu bixiyo inaan laysugu dhawaaqin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: walaa tanaabasuu, ha isugu yeedhina, bilalqaabi, naanayso. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, alismu, ismi, alfusuuq oo faasiqa, bacda aliimaani, mar uu qofku uu maaragtay uu iimaan lahaa gadaasheed oo mu'mina u ahaa, inuu faasiqnimo uu arrintaas uu kadib uu kasbado, taas ayaa maaragtay yaa baas le. Walaa tanaabasuu, ha yani ha isugu yeedhina, bilalqaabi, laqabyo, laqab xun waaye. Bi'sa, waxaa baas ahaaday, alismu alfusuuq, ismi oo faasiqa, bacda aliimaani, iimaanka gadaashiis. Halkaas ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.